Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay horkacayaan xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, iyo maayirka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo loo dhisay xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco, taasi oo si casriya loo dhisay islamarkaana ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaana ay ka warbixiyeen sariibadan laga hirgeliyey xaafadda Cali Xuseen, taasi oo ay ku dheeraadeen muhiimadda ay u leedahay bulshada ku adeeganaysa.
IDP-ga waxaa la aasaasay 2003-dii bay ahayd, isla markaana sariibadan xilligaasaa laga sameeyey. Ilaahay qadarkiisa may suuroobin ilaa iminka, ilaa maanta ka hor inay sariibadaasi shaqayso. Maanta nasiibkeedu noqday inay shaqayso kawaankii hilibka ee magaalada xaafadda Cali Xuseen. Taasi horta waa qodob wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinacan koonfurta waxaa ka xiga dhul bannaan oo sariibadu leedahay, sida odayaashu sheegeen, weliba si dhiiran bay u hadleen. Waxay dhahan haddii contribution looga baahdana waa ku daraynaa. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulkii degmada inaanu u dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jira oo run ahaantii sariibadan maanta gacanta laga qaaday, qof walba ama xaafad kasta isagaa dayactir wixii la sameeyo.
Xaafadan oo sida xogayuu sheegay la aasaasay muddo 20 sano ku siman, isla markaana loo baahnaa inay wada yeelato goobihii danta guud ahaa ee ku xidhnaa nolosheeda, ayaa mid ka mid a maanta aynu nasiib u yeelanay inaynu maanta wixii ka dambeeya aynu ku shaqaysanno, oo hooyooyinkii bacadka taagnaa ee keeriyoonka hilibka yar ku sitay ama balabalada dabaysheeda ku garaacaysay inay maanta helaan meel asturan oo boosa oo ay ku shaqaysato oo loogu yimaado. Degsiimooyin kastaana laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb dadku gaar u leeyihiin oo iyagu degaan oo hoy u ah, iyo qayb dadna guuda. Maanta suuqii horreeye hilibkaynu furaynaa, ka khudradana insha Allah way ku xigsiinaynaa, garoonkii iyo carruurta. Arrinkaa qashinkana agaasimi iyo xildhibaankii arrimaha bulshaduba way joogaan, qiimeyn baa lagu samaynaya. Maanta meelo badan oo Cali Xuseen ka mida baanu indhaindhayn ku samaynaynaa.
Maanta waxaan joognaa degmada amba xaafadda Cali Xuseen IDP. Waxaa xadhigga looga jarayaa saribadii oo dayactir ballaadhan markii hore bilowgeediina ay dowladda hoose dhistay, iminkana dayactirkii iyo wixii ka dhinaa ay dowladdii hoose kusoo kordhisay. Xanaanada oo injineerkii dhisay uu joogo oo tir ahaan qaadaysa ilaa dhowr iyo afartan, 47 meelaha, 45 qof ay fadhiisanayaan. Runtii farxad bay u tahay in dadkaasi ay ku adeegtaan oo suuq u soo kordhay ay noqoto, sidii suuqyada ay u shaqaynayeen ay u shaqayso, maadaama ay ka durugsan tahay magaalada oo ay masaafo u jirto. Runtiina ay iyaguna uga faa'iidaystaan sida ugu fiican una ilaaliyaan.
Maanta oo bishu tahay 26-kii bishii saddexaad 2023, waxaan halkan xadhig ka jaraynaa sariibadii lagu talagelay hiliblayaasha ee xaafadda Cali Xuseen. Dhulkuna waxa weeya 36 iyo 48. Marka hadda waxaa ka dhisan uun qaybtii loogu talagalay hilibka ama hiliblayaasha ee qaybtii sariibadda. Maanta ayaa xadhigga laga jaraya, la furaya insha Allah bismillahi kariim.
Geestoodana darka xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco waxqabadka ay ka qabteen xaafaddaasi.
Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka naloo qabtay ay noo qabatay dowladda hoose ee Burco, oo ah sariibadii xaafadda Cali Xuseen ee hilibka. Sidaa uu sheegay injineerku, dhulku waa sidaana waa 48, xaggaana waa 36. Dhulka qaybtan laga dhisay, intii kalena way bannaan tahay oo sariibadda way bannaan tahay. Waa suuqii loogu talagalay xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu ka codsanaynaa inay marketka imka intan waa hilibkii, halkii kale qudaarta iyo aan lagu iibin lahaa iyo dharka iyo dee dadku ay fadhiisan lahaayeen waa buqcadan bannaan ee dhinaca inaga xigta.
Waxaa maanta noo yimi maayarkii degmada Burco iyo xogayihii dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Run ahaantii maanta arrin farxad weyn bay noo sameeyeen oo aanan hore u haynin in muddaha xaafaddana waxa ay u baahnayd inay maaragtay hesho goob sariibada.
Oo dadku maaragtay ay adeegooda ay ku kala iibsadaan ama dadka ku cadibaan dariiqyada fadhiya ee wax ku iibinaya, hadday xoolo ku iibinayaan iyo hadday khudra ku iibinayaanba, dhibaato weyn ku qabay, hadday tahay bacad iyo roob iyo alaabto ka dayacanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxay heleen sariibad, sariibadiina maanta xadhigga laga jaray. Waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonto baahidii loo qabay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.